Waddan dowladnimada shaqaynayso waa inay cashuurna la qaado oo cashuur u qalanta operationska dalka ka socda oo cashuurta si saxa loo qaado. Isla same time cashuurtu waa inay fursado abuurto. Laakiin cashuurtu haddii iyadoo yar, hadda Puntland levelkan joogno cashuur lama qaado. Waxaan dhihi karaa cashuur lama qaado. Cashuurta la qaadaa keliya waxay fuushaa itemyada kasoo dega dekadaha, kuwa kasoo gala xuduudda iyo ganacsiyo yaryar oo maaragtay iyaguna aan raalli iyagu ku la cayrcayrsado wax laga soo qabtay iyo inland revenue-gan maaragtay baabuurtan iyo waxaan la maaragtay la dabagalo. Cashuurta hadday noo socdo calaa 7 milyan, markay ugu badato 9 milyan. Ani waxaan aaminsanahay intaa saddex jibaarkeed baa ku baaqata Puntland oo cashuura. Laakiin waxaa la odhanayaa hadda marka loo intaa in leeg baa ku baaqata dadka laga doono. Dadkii waxay odhanayaan wartii horeba meeshay martay iyo siday u baxdayba ma hayne, maxaan mid kale ku bixinaynaa? Waxaa la rabaa marka dowladnimadeennu inay gaadho heer la yaqaano transparency-ga waxa ay qabanayso, qaadayso iyo waxay abuurayso inay isleegyihiin. Lacagteen haddii la isweydiyo xitaa waagan xildhibaanada markaan war waxa kan budget maaha. Waxyaabaha ugu criticalka ahaa wuxuu ahaa markaan baarlamaanka la keenaya laba qodob. Budgetka marka la ansixinayo, xisaab xirka, guddi baarlamaan oo waxaa jira loo guddiga xisaabaadka. Guddiga baarlamaanka ahi maalinta ay miisaaniyadda la ansixinayona lobbying bay ku jiraan. Waa guddi baarlamaan, wasaaraddii maaha, lobbying bay ku jiraan. Maalinta xisaab xirka la ansixinayana lobbying bay ku jiraan. Oo bilaahi caley gacanta nooga taaga waxa bilada duduubkeeda inaga gacanta nooga taaga. Waxa marka meesha taal waxay tahay, warnimayahow, dakhliga aynu haysanaa hadda 9 milyan waxba ma qaban karo. Iyadana hadda sida loo isticmaalo ama loo isbandhigareeyo su'aalo badan baa ku xeeran.